Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Cabdulaahi, maxaan ahay xiriiryaha bulshada wakaaladda biyaha ee magaalada Gaarisa, Gawasco, mise afhayeenka Gawasco. Runtii maanta waxaan meeshaas kugu imaanay inaan dadweynaha reer Gaarisa fariintan u gudbino, inay la socdaan moogiye, mise reer Gaarisa aan la socotin moogiye. Ee webigii Ganaano Mare oo berigii hore ka calaacali jirnay mise ka caban jirnay biyo badan inuu wado, yaa hadda biyaha yareeye. Biyaha aad bay u yaraadeen, waana arkaysiin aan malaynaya. Dadweynaha way arkayaan, kilibyaha way ka arkayaan webiga suu biyaha u yareeye. Hataa muxuu u dhow yahay inuu guro. Waa Ganaano Maro maanta lagu leeyahay muxuu u dhowaaday inuu guro. Taasna minallahi ka imaatay, biyaha aad ay u yaraadeen. Sidoo kale biyahan webiga intaas ku yareeyay, maxaa jirtaa daraj bridge meesha laga dhisayo Gaarisa oo muhiim u ah reer Gaarisa iyo reer Waqooyi Bari oo dhanbo. Bridgekaas qolada ka dhisayaan, contractorkaas, aad baan iskaashi u wada leenahay oo waanu isla shaqaynaa. Aad bay noola tacaalaan markii arrimaha ay adkaadaan oo ku saabsan biyaha, maadaama bridgeka dhinac laga soo duugay, webiga dhinac laga soo duugay, dhinacna uu u batay, dhinaca Tanariba uu batay, dhinacayna anaga pamka webiga oga jire, biyaha way ka tageen. Waxay nagu qasbaysaa bilahan oo dhanbo inaanu webiga qodnaa, carrada ka bixinaa si pamyaha ay biyaha u qaataan. Marka dadweynaha maxaa ogeysiinaynaa? Walaalayaal, inigoo raalli eh inaa ogaatiin arrintan biyaha inay yaraadeen oo webiga biyaha uu yareeye, oo annagana inta karaankayna aan la tacaali doonno. Iniga kelix maxaan iga rabnaa inaa ogaatiin inay biyaha ay yaraan doonaan oo magaalada qayb qayb loo siin doono. Waa biyihii webiga laga soo saaray markaan tan aan ka hadlahayo, way yaraan doonaan, sidii hore looma heli doono. Meelaha ay saameyn doontana maxaa ka mid ah magaalada CBD, Bula Xagar, Bula College, University College, Bula Saganay, Bula Cadaan ilaa iyo Bula Madina, Bula Punda. Meelaha kale waa la socotiin, waa Bohola. Sida ABC area Boholay ku cabaan, iftiina Boholay ku cabaan. Meelahaas ayaga wax saameyn oo biyo yaraan ka jiro malaho. Marka dadweynaha maxaan ka codsanayna, walaalayaal? Annaga horta maxaan ugu wanaagsan wax kasta oo dhaco mise wax kasta oo arrimaha biyaha ku saabsan inaan dadweynaha la wadaagno si ay u ogaadaan wax kasta oo dhacayo oo Gawasco ka dhacayo. Marka arrintaasaan ii ogeysiinaynaa, ogaada una ogaada biyaha inay yaraan doonaan ilaa iyo bil. Darajaniga la dhisay annaga wax weyn saas muu noo saameey, laakiin wuuna saameeyey si ahaan, laakiin contractorga naftigiis baa xiriir la leenahay oo isla shaqaysi ayaanu la leenahay. Marka mar kastaba uu nala tacaalaa. Hantingadan aad arkaysiin qoladan bridgeka keeneen si biyahan meeshii biyaha istaagi lahayn ay u qado. Marka webiga waa xaalada caadiga ku soconnahay meeshuu ahay, biyaha yaroo webi ka socdaan ayay dhinac u soo gudbinayaan tingadan arkaysiin. Marka saasaa ogaanaysin reer Gaarisow, aad iyo aad baa raalli u aaraysiin. Dulqaad baa nilaga baahan yahay, inaan wada xiriir yeelanaa waa nilaga baahan yahay. Marka intaas kada waxaan sheegi rabe, wakaaladda biyahana intaas bay nii ogeysiinaya. Arrintan aan ku hadlayana waa codkii maamulaha guud Maxamed Maxamuud Dolaal. Marka arrintaas ogaanaysa reer Gaarisow, maamulka, madaxa maamulkana muxuu reer Gaarisa u sheegayaa inay dulqaad yeeshaan, samir ay yeeshaan, maadaama arrintan aan la tacaalayno. Hataa anaga waan arkaysa meeshaan taaganna hadda. Ninkan gadaashay taaganna waa ninkii biyaha qaybinaya. Biyahan hadda ay qoseys arrintan ninkii qaybinaya waa Dubow Axmed Baruud. Marka waa garanaysin maxuu caan ku yahay Blaki, dad badan Blaki bay u yaqaan. Marka saas ogaanaysin, naga raali ahaada, dulqaadna muujiya. Sidoo kale maxaan rabnaa dadweynaha inay ogaadaan inay biyo kaydsadaan. Markaa biyaha helaysa adiga, maadaama qayb qayb ratio oon biyaha ka dhigi doono oo qayb qayb oon qaybin doono, adigu maalinta qaybkaada ay kusoo hagaagto, fadlan biyaha kaydsada mise dhaansada si aad oga badbaadin muddadan yar oo biyaha ay naga maqan yihiin, dadkiina macaamiisha kale ay ka maqan yihiin, inagana aa uga badbaadin biyo la'aan. Marka arrintaasaan ii ogeysiinaynaa, fadlan biyaha kaysada, biyaha dhaansada.